Banaanbaxaas marka waa banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo shirkadda Sahal iyo nidaamka dowladda ay ku garab siinayo. Hadday nidaamka dowladda ku garab siinayninna, intaa processkan ku jirno ayay ka hortagayaan. Wasiir kuma jiraan, laakiin xildhibaanaha nala soo xiriiray, ilaa 18 xildhibaanaha mooshinka noo saxiixday. Mooshinkiaan dib u habeen ugu jirnaa hadda oo qolooyin sharci yaqaanaa u dhiibanay. Inaan baarlamaan aadno iyo inaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ka bilaabno oo shir golaha wasiirada arrin lagu xali kara ee noo noqoto, labadaasaan kala dooranayna. Maadaama ee awoodooda 10 sano jirsatay, waxay istusiyeen inaan waxba laga qaadi karin, waxayna darsayn dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanka Soomaaliga sidaa taqaanidba ma cabto qofka Soomaaliga. Gabar haddii la kufsado, ninkii kufsada magaaladu dhex joogaa, gabadhu ayada xishoonaysa.
Waxaa ka mid ahaa hadalladiina inaad banaanbaxaad ka shaqaynaysaan. Hore ma u dhacday shirkad dad dhibaato ku haysay oo bulsho Soomaaliyeed ah in lagu banaanbaxo? Idinkuse haddii aad naqanaysiin kuwa ugu horreeya sidaas sameeya, ma isleedihiin fariintiinu macno way sameyn?
Haddana kula hadlayo, WhatsAppka groupka wuxuu maraa 1000 qofood oo maraa, waana ku tusay 1025 qofood oo ku jirto. Sidoo kale dadka saxiixay petitionka oo cabashada sida ani u qabo kale u qabo, dal iyo dibadba ha joogaan, waxay gaarayaan 12,000 hadda aan kula hadlayo. Waxaan ugu talagalnay, waxaa jira qodobka sideed joojiyaan xamaaligan oo qofka ay ku waajibinayaan lacag dheeri aan u baxsha ha joojiyaan, bal inaa lidkuna hala dareeme. Sahal magaceeda lid laguma ahan, waxaa lid lagu yahay dulmiga. Waxaan kaloo kaa hilmaamay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Dalsan Podcast. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi uu maanta marti noogu yahay Cabdifitaax Axmed Bare, agaasimihii hore ee waxbarashada gobolka Banaadir, ka mid ah dhalinyarada waxbartay ee ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdifitaax waxaanu maanta ama caawa wax ka weydiin doonaa qoraal gaar ah oo uu ka qoray dhibaato uu sheegay inay ka taagan tahay marka ay muwaadiniintu ku wajahan yihiin garoonka Muqdisho, shirkad gaar uu bartilmaameysaday. Arrimahaas rabnaa inaan wax ka weydiino. Marka hore bal Cabdifitaax, kusoo dhawo Dalsan Podcast.
Cabdiqaadir, aada umahadsan tahay, waana ku dhowahay Dalsan TV, waana kaga mahad celinaa programka gaarka ay u qabatay petitionka ama cabashada aan soo dhignay social mediaha inay wax ka tabiso. Soo dhawaada.
Waay Cabdifitaax, qoraal ayaad bartaada soo dhigtay oo aad ku sheegayso in tacadi lagala kulmo Sahal oo aysan jirin qof Muqdisho ka safraya ama kasoo degaya in uusan saameyn, yacni qof walba inuu saameyn ku yeeshay. Maxay tahay dhibaatada aad ka hadlaysaan?
Cabdiqaadir, saa og tahaba, dabayaaqadii 2015-kii ama dabayaaqadii taaramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamed, waxaa contract lagu siiyey shirkadda Sahal in rakaabka aadayo aeroboortka Aadan Cadde meel dhaxa ku diyaariso, security check u sameyso, dadka baarto, adeegyo kala duwan oo ku jiro in dadka bas siiso, boorsooyinkooda u taagareyso, kadibna shirkadaha duulimaadka ay ku wareejiyaan, kabacdeenna halkaas ay ka dhalato in amni ahaan looga faa'iideysto adeegaas ayaa loo siiyey shirkadda muddo 10 sano ah oo laga joogo hadda. Sidii adeega loo bixiyey si ka duwan ayaa hadda u dhaqmaan. Waa sax qodobka amniga ah waa shaqo fiican ay ka qabteen, laakiin waxay kaloo ku dhaceen tacadiyo tiro badan oo ay uga faa'iideysanayaan fursaddaas la siiyey. Markii hore baahida loo abuur waa sheegnay, laakiin kambani kaloo lala siiyey ma jirin, keligood keliya la siiyey, suuq oo xirana looga dhigay. Taasaa keenta marka 10 sano gudahood, maadaama suuq u xirnaa keligood, dowladduna aysan wax horumaraa ka sameynin, oo mas-uuliyaddu waxay ahayd in lagala wareego mustaqbalka, aan lagala wareegin ama tartan furan oo kambaniye kalaa la sameynin, inay tacadiyo dhowr ah sameeyaan.
Waa garta waay. Laakiin waxaan ognahay, Cabdifataaxow, in dadka marka ay safrayaan Sahal oo aagga nawaaxiga kilometer 4 ayaa dadka laga qaadaa, iyaga oo aan dhibaato badan marin ayaa garoonka la geeyaa, xiteer aan baaritaanada aan in badan dhibaato aan kala kulmin. Waxa aad ka hadlaysaan ma khidmadda laga qaado iyo adeega oo aan isku dhigmin, mise gebi ahaanba qaabka bixinta adeega Sahal iyaad saluugsantihiin?
Annaga cabashadeena waxay ku qotontaa afar qodob. Qodob waxaa weeyaan adeega ay bixiyaan iyo tacadiyada adeega la halmaala. Qodobna waxaa waaye sicirka bareyska ay ku bixinayaan adeegooda. Qodobka saddexaadna waxaa waaye khidmadaas ay muddo 10 sana qaadayeen inaysan wax oo waddo ah ama gaadiid hor leh ama nidaam ka duwan nidaamyadii ay suuqa kusoo galeen aysan ku qabanaynin. Qodobka ugu dambeyna waxaa waaye inaysan dadka muwaadiniinta u ogoleen.
Xataa boorso baaga hadday wataan inay waddada mari karaan ama tagsidooda gaarka ay isticmaali karaan, oo dadka lagu qasbayo oon optional ahayn. Tusaale ahaan, qodobkan ugu dambeeyo, gaadiidka hadda oo ayka la midka ah oo waddanka jiro, Baydhabo kaloo ka jiraa, musaafo ka dheer airportka musaafada ay ku jiraan oo kaloo company dadka soo qaadaa, $3 ku qaadaa. At the same time waa optional, qofka isagaa khiyaar u leh, gaariyoo raaci karaa, baskooda raaci karaa, shirkadda wuu lugeyn karaa ama gaari kale oo raaci karaa. Nimankan marka waxay ku xun yihiin option ma ahan horta, oo qof xataa baag wato ama boorso yar jiidaya ama keligii socdo looma ogolo, oo waxaa ku qabanaya ciidamada ammaanka airport ku hareereysan, waa lagugu qasbaa. Number one, lacagta la qaadayo waa $8, 8.4. 8.4taas waxaa laga qaadaa muddo yacni musaafo u jirto 1 kilomitr ee meesha loo socdo oo airportka ah. Cunuga yarkaa ee diyaaradda sida freega ku raacayo ee dhabta saaran, ee loo yaqaano infantska loo yaqaano, halka sano ka yar oo diyaaraddaba aan tigid laga rabin, ayay lacagay ka rabaan.
Waa garta.
Qofka wheelchairka lagu wado waxay ka qaadaan lacag $21 gaarayso, oo ka badan qofka caadiga ah ee caafimaadka qabo lacagta laga qaadayo, saddex jeer oo ka badan yahay. Yani meesha $8 laga qaadayo qofka caafimaadka qabo, qofka oo baahiyaha gaarka qabo ee wheelchairka u baahan, ama dhaawac ha gaaro ama si kaleba ha ugu baahdee, waxaa laga qaadaa $21 oo ahayd qofkaas in uu naxariis ka duwan ka helo dadka kale oo ka duwan. Intaas waxaa sii dheer oonan heshiisyadooda hore ku jirin, oo dhaqankii markii ugu horreysay la bilaabaya Sahal ku jirin, oo hadda ay bilaabeen in dadka markii tigidkooda ay airportka ugu socdaan, maadaama ay manifesto ka fiirinayaan, waxay leeyihiin tigidkana tus qofka. Mobilka haddii laga tuso ma ogolo. Qofka hadduu soo daabacdo ma ogolo. Waxay rabaan daabacaad gudahooda oo timber lagugu dhufanayo inaad baxsatid. Daabacaadaas halkii page waa $1.
Waa garta.
Waxay intaas kusii daraan, ayaku ma haystaan database oo fiisooyin kula socdaan. Dadka dibadda u socda waxay weydiinayaan dukumentiyada caafimaadka ay wataan, fiisaha ay wataan.
Waa gartay.
Waxay u gol leeyihiin keliya inay daabacaadda lacag uga qaadaan.
Waay.
Qofkii waa lasoo qofkii $8.4 baxsaday, daabacaadii $2 ilaa $3 ku dhawaad looga qaaday, asagoo $11 iyo something maraayo ayaa haddana boorsadiisii in loo qaado oo gaarigii Sahal loo saaro lacag looga sii qaadanaa.
Waa.
Ma qaadan kartid mashiinka gaariga jiido oo boorsooyinka la saarto, ma kuu qaadayaan ayaka, lacag dheeriya lagaa rabaa.
Waa.
Intaas waxaa sii dheer, qofka markii uu baska uu soo dhammaado oo deg degna ku jiro oo processkooda kasoo dhammaado, baska bixi rabo inuu raaco lacag dheeriya looga qaadaa. Qofka kusoo agstaagayo baskana ku saaraya kuleeyahay ama lacag dheeriya bixi, haddii kale bas kale oo hadda kadib la bilaabayo qofkan sugaa. Intaas waxaa sii dheer, qofkan oo intaas tacadi maray oo lacagahaas laga qaaday oo tigid daabacad lagu pressure gareeyey, haddii airportka uu tago wax damaanad ah ee u haayaan inay boarding pass siinayaan ama diyaarad ka tegeen ma jirto. Qofkii waxaa macquula inay diyaaradda ayaka waqti ka lumiyeen darteed ee diyaaradda uga tagto.
Waa garta.
Hadhow lacagay kusoo celinayaan, isla beri hadduu qofkii tigid goosadana isla processkii oo kale ku celinayaan.
Waa garta.
Marka anaga waxaan ka cabanayno waa tacadigaas lagu sameynayo rakaabka.
Waa garta.
Qof ma aha marka, waa wax bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo safarto. Maalintii waxaa safar ka dhaco airportka Muqdisho ku dhawaad 25 safar.
See ku ogaateen?
Macnaha shan iyo labaatan diyaarad.
See ku ogaateen?
25 diyaarad ayaa local u safarto. Calaa diyaarad saddex magaalo, afar magaalo ayay maalintii aadaa calaa diyaarad. Waxaan qiyaasna marka haddiiba calaa diyaarad hal magaalo aada xataa waa 25 diyaaradood oo 30 qofood raacayso ama 50 qaad ah waxay tahaba. Dadkaas ugu yaraan 3000 oo qofood ayay waxay diyaarad ayay Sahal u adeegtaa, maadaama dadka heli karo gaari kale inay raacaan. Gaariyaasha marka oo airportka lala galo oo dadku ay boorsooyinkooda ku qaadan karaan, waxa waaye privilege gaar ah, waaye qof mas'uul ah, qof checkpointi laga yaqaano, qof xaafadda degan keliya awoodi karo. Laakiin shacab weynaha ka soo haray, xataa hadduu gobol wasiir ka yahay ama xildhibaan ka yahay, Sahal ay dadka fulaan. Dadkaas marka tacadigaas maraayo oo adeegaas lagu tacadinayo, $8 horta ma qabato, number one.
Waa garta.
8.4 ma qabato. Caruurta diyaaradda freega lagu saaray ee international isku raacsan yahay, maadaama dhab hooyo uu saaran yahay ama dhabta waalidiisa saaran yahay, yacni inay lacag ka qaadaan kuma qasbano.
Waa garta.
Waraaqad inay daabacaad ku qasbaan kuma qasbano ama lacag ka qaadaan. Xamaaliga oo shirkadda Sahal dhexdeeda ah oo gaariga qofka in loo saaro alaabta isla gaariga Sahal looga dejiyo ayakay waajib ku tahay. Waagi hore markay bilaabayeen ayakaa saari jireen, ayakaa deji jireen. Hadda qofka saa saaranayo ama xamaaliya laga rabaa ama waa lagu dhibaa meeshii. Dadka cuuryaanka ah ee wheelchairka lagu wado ee bukaanada ah waa in lacagtaas lacag ka yar laga qaadaa.
Waa garta.
Oo weliba ay 8.4ta haddiiba dadkan caadiga ay u jaangooyeen, waxay ahayd damiir ahaan lacag ka yar inay ka qaadaan. Anaga marka waxaan u soconaa tacadiga in la joojiyo kow.
Lacagta $8 ahna $2 lagu soo koobo.
Waay.
$1 service amniga la xiriiro iyo $1 oo gaariga loo xisaabi karo, maadaama musaafo 1 kilometer uu wado.
Waa garta.
Goolkaasna waan gaari karnaa. Waxaan ku gaari karnaa dadka saa social media ku aragtay codeynaa sameynay.
Waay.
11,000 dad kor u dhaafayo ayaa ka qayb qaatay codeyntaas.
Waay. Waa u tegaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhammaan dhibaatooyinkan aad soo tirisay see ku ogaateen in maadaama aad dad kala duwan inay dhibaatadu haysto aad sheegaysa, ma adigay ku qabsatay mase see ku ogaateen?
Cabdiqaadir, horta way fududahay. Anisaa ku ogaado markii laga tago, adika xataa biris wax processka Sahal waa mari kartiin. Qof inuu bajaaj qaato shaqaalihiin ka tirsan oo tigid loo kala koosto, processka Sahal waa mari kartiin, waana soo arki kartiin soo meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhamaanayo.
Waa gartay.
Haddii taas ina awoodi karin, waxaad kala socon kartiin cabashooyinka aan soo qorayno, sheekooyinka ku dhex jira sheekooyinka aan soo qoraynay oo Facebooka.
Waay. Waay.
Wax iska marka dadku mushkilad jirto waxaa waaye dulmiga waa la caadaystay. Wax waxaa laga dhigay normal ah, waxba laga qaban karin.
Waa gartay.
Annaga marka waxaa hadda qabanayna waxaa waaye inay jiraan inaysan jirinna laguma diidano, laakiin waxaan qabanaynaa wixii la caadaystay oo dadka dhan oo qof kasta gaar ugu dhibanaa ayaan sheegoynaa keliya.
Waay, waa mahadsantahay.
Haddii ay ka dafiraan ama ay doodaan oo dood ka duwan ay keenaan, waa dood furan oo la dhegeysan karo, laakiin ma dafirsanaba. Waxay aaminsan yihiin waxaan inay weligood samey jireen, annagana aan 2 maalin ama 3 maalin kadib waxaan haddaan hadalno iska tegayno.
Waay. Waa gartay.
Laakiin wax jiro waayaba.
Waay.
Adinkana waa soo hubi kartiin wiil saxaafad ahaan.
Waay.
Waana sheekooyinka magaalada yaalan way ku jiraanba.
Waay, waa mahadsan tahay. Qoraalkaagu waxaa ku jiray hal maalin kadib cabashada inay saxiixeen 11 qof oo kale, 11,000 Oo qof oo kale.
11,000 oo qof.
WhatsApp group oo aad samayseen inay ku soo biireen 900 oo qof. Maxaa rabtaa marka in tirada intaasi leeg dada inay sameeyaan?
Horta saacaddan aan kula hadlayo WhatsAppka groupka wuxuu maraa 1000 qofood oo maraa, waana ku tusay 1025 qofood oo ku jirto.
Waa
Sidoo kale dadka saxiixay petitionka oo cabashada sida ani u qabo kale u qabo, dal iyo dibadba ha joogaan, waxay gaarayaan 12,000 hadda aan kula hadlayo.
Waa
Waxaan ugu talagalnay, waxaa jira qodobka 86aad ee dastuurka, yacni cabasho bulsho oo 10,000 gaarayso in mooshin toos ah oo baarlamaanka la geey kara uu yahay.
Waa.
Laakiin maadaama xeer hoosaadka hadda noo shaqeynayo ee 10 xildhibaan geey karto, waxaan ugu talagalnay anaga inaan cabasho ka dhigno ee xafiisyada ay khusaysan aan geyno. Waxaan ka bilaabaynaa wasaaradda ee heshiiska kula jiraan, ee wasaaradda duulistii hawada iyo gaadiidka ee airportka ka shaqeyso, inaan cabashadeena geyno, xafiiska ra'iisul wasaaraha inaan cabashadeena geyno, baarlamaanka inaan cabashadeena geyno, weliba labadiisa aqal oo arrimaha bulshadaba.
Waa gartay.
Waxa macnaha u sameynayana waxaa waaye inaan heyno dad cabanayo oo 11,000 gaarayo, laakiin 12,000 gaarayo, laakiin intaas kuma kaa doono. Dadku intaan way ka badan yihiin, cabashadu intaan way ka sii badnaanaysaa. Target aan ugu talagalnay, targetkaas markaan gaarno ayaan ugu talagalnay inaan xafiisyada la sii xiriirno.
Waay, laakiin inta aadan abaabulkan sameyn oo aad dadkan isku keenin oo grubyo ama saxiixyadooda aadan kulmin, shakhsiyaadka ay quseyso sida xafiisyada sida gaarka ay u quseyso, ma isku daydeen inaad la xiriirtaan? Waxaa jiro inaad la wadaagtaan si gaar ah?
Web qoladii aan yani ka dacwo lahayn maa la xiriirinaa? Sahal maa ka wadaa mise xafiisyada dowladda ka wadaa?
Xafiisyada ay quseyso Wasaaradda ka hadlaya.
Ha, xafiisyada dowladda hadda la xiriirina, hore maanu la xiriirin. Sababtan waxaa weeyaan inaan codkeena ballaarin. Anoo keliya cabanayo ama qof kaloo cabanayo nuxur uma lahan.
Waa gartay.
Sidaa ogtahana maalin hore Hotel Jazeera ra'iisul wasaaraha lagu weydiiyey, maama weydiisay su-aashaas. Waana ka garaabay in tacadiga bareyskaas oo qaaliga ah $8 ra'iisul wasaaraha uu ka garaabay.
Waa gartay.
Ayadaa nagu dhiirigelisa marka annaga maadaama aan aragnay inuu aeroboortkana booqday oo shaqo ka qabtay, waxaa ugu talagalnaba inaan codkaan ballaarino, number fiican gaarsiino, banaanbax ugu qabano lambar 4, kadibna aan codkaas oon dhayalsan karin aan xafiisyada dowladda geyno.
Waa gartay. Waaya, sida hadda hadalkaaga ku jirtay, qoraalkaagana ku jirtay, waxaa sheegtay in Baarlamaanka Soomaaliya aad geyneysaan mooshin dib loogu eegayo heshiiska saa lagula jiro. Ma wasiiro iyo xildhibaano iyo shakhsiyaad siyaasiyiin ayaa howsheeda kula jira?
Annaga howsha wadano, laakiin markii aan cabashada bilawnay dad badan oo wasiira iyo xildhibaana, wasiire kuma jiraan, laakiin xildhibaanaha nala soo xiriiray, ilaa 18 xildhibaana mooshinka noo saxiixday. Mooshinkiaan dib u habeen ugu jirnaa hadda oo qolooyin sharci yaqaana u dhiibanay. Inaan baarlamaan aadno iyo inaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ka bilaawno oo shir golaha wasiirada arrin lagu xali kara ee noo noqoto, labadaasaan kala dooranaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan xildhibaanada intaan ka sii badino ilaa 50 sii gaarsiino, maxaa yeelay qof kaste oo gobol ka imaaday ama gobol laga soo doortay wuxuu markhaati u yahay tacadiga ka socda Sahal.
Waa garta. Waaya, sidaan ognahay shirkadda hadda aad cabashada ka muujinaysaan oo aad sheegaysa xitaa in heshiiskeeda sidii dib loogu eegi lahaa baarlamaanka inaad geenaysaan, sanado badan ayay dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed ay u shaqeynaysay.
Adeegna bixinaysay. Maxaa hadda keenay inaad tirahdaan waa shirkad qaabkay u shaqeyso dulmi ku dhisan? Maxaa keenay xilligan?
Shirkadda jiritaankeeda ma diidanin, adeega iyo tacadiga samaynaysaa diidanahane.
Ma yacni intaasoo ay soo shaqeynaysay.
Ma kala jecelin, waa waa dareensanahan intaas saan uma shaqeynaya. Marka $8 hadda ugu horeyso, britinka hadda ugu horeeyo, gaariyaasha waxaan kaa hilmaamay gaadiidka. Qofka hadduu Afgoy gaari ka soo qaato oo Sahal keeno, meesha Sahal dhexdeeda waxaa loo xiray tagaasi gaara loo sii xiray.
Waa
Isla qofkii rakaab kuma laaban karo. Tusaale, dadka rakaab hadda jecel yihiin inay raacaan oo qarash aan u yar, gaarigan Afgoy ka soo qaaday ma geen kara kan oo Sahal u xirtay.
Waa
Wuxuu rabaa inuu qaado oo meel dhex ku dejiyo. Kii rakaab ahaa oo ama taxi kaloo furan oo magaalada yaalaba looma ogola xataa in wax ka qaado.
Waa
Marka nimankan maadaama ee awoodooda 10 sano jirsatay, waxay istusiyeen inaan waxba laga qaadi karin, waxayna darsayn dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanka Soomaaliga sidaa taqaanidba ma cabto qofka Soomaaliga.
Waa
Gabar haddii la kufsado, ninkii kufsada magaaladu dhex joogaa, gabadhu ayada xishoonayso. Soomaalida dhaqankaas camla leeyihiin, waxay aaminsan yihiin inaan laga cabo karin. Maalinba waxay ku sii daraayeen, Britain ku dareen, gaariyaashay ku dareen, xamaaligii ku dareen. Waxba uma jirto hadda inay dhahaan annagaa qaadeyno wixii kaargo ah, oo xataa shirkadaha hadda rakaabe ee problem ku hayeen inay problemka xataa sii ballaariyaan oo kaargooga ku sii ballaariyaan, waxba uma jirto.
Waa waay.
Maxaa yeele waa garab, waa gardaro garab oo wixii la dhihi jira waayo oo ka bax.
Waay, waxaa ka mid ahaa hadalladiina inaad banaanbaxaad ka shaqeynaysaan. Hore ma u dhacday shirkad dad dhibaato ku haysay oo bulsho Soomaaliyeed ah in lagu banaanbaxo? Idinkuse haddii aad naqanaysiin kuwa ugu horreeya sidaas sameeya, ma is leedihiin fariintiinu macno way sameyn doontaa?
Shirkado badanaa lagu banaan baxay, sida markhaatiya a ka tahay bajaajliyada dhowr jeer oo kambaniyada kontraktiyada lagu siiya canshuuraha inay ka qaadaan dhowr jeer ay ku banaan baxeen, mas'uuliyiin dowladda ku baxday, isla problemkiina waa laga xaliyay.
Waa
Sidaa la socotaba annaga wax kale uma soconno, codkeena bisaan kor u sheegaynaa. Waxaan rajaynaynaa laamaha ammaanka inaan ku wargelino. Anaga banaanbax nabadeeda qabanaynaa, ma siyaasadeysno. Waqtiga aan qabanayno, goobta ku qabanayno, laamaha ammaanka ku wargelinaynaa, waana shaacinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu banaanbaxa si nabadaa noogu dhaco. Goolka kalena aan wax kale maahan, waa inaan helno attentionka madaxda dowladda si go'aan degdega uga qaataan shirkadda Sahal iyo arrin iyo problemkeeda.
Waay, Cabdifataax, waxaa ii sheegtay in hay'adaha ay quseyso arrintan inaadan kala hadlin. Waxaa sidoo kale ii sheegtay inaad Baarlamaanka Soomaaliya aada horgeyneysaan cabashada aad ka qabtaan shirkaddan gaarka ah. Waxaad ii sheegtay inaad banaanbax dhigaysaan. Soo ma muuqato saddexdaas qodob inay kala fog yihiin? Tusaale ahaan oo kale, in haddii hay'adihii ay quseyso aadan waxba la wadaagin, banaanbax aad qabanaysa, see rabtaan inaad wajahdaan saddexdaas qodob ee isqaban?
Macnaha haddaay su'aasha ay weydiisay hore mula xiriirteen ahayd, laakiin haddaa la xiriireynaa hay'adaha ay khuseyso oo ugu horeysa ku dhaha wasaaradda gaadiidka ayaan cabashadeena geenaynaa kow, golaha wasiiradana waa geenaynaa, baarlamaankana waa geenaynaa.
Marka banaanbixiina waa goorma?
Banaanbaxan wuu la socdaa, waa pressure. Banaanbaxa ma ahan wax oo maxaa la yirahdaa sheeg oo xalfadeyna ma ahan, oo guusha oo lagu xafladeynayo ma ahan, waa wax pressure kala socdo. Haddii wasaaradda wax ka qaban weyso, waxaan u gudbaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Haddii wax ka qaban waayo, waxaan u gudbaynaa baarlamaanka. Haddii wax ka qaban waayo, waa banaanbaxinaa.
Waa garta.
Intaas micnaha waa process isku daba xigo. Hadda maxaan ka bilawnay marka? Hadda waxaan ka bilawnay inaan codkeena mideeno.
Waay.
11,000 oo muwaadin cabasho ay qabaan, waa cabasho aan la dhayarsan karin. Mas'uulka intaas dhayarsado, doodeenana akhri waayo, qasab waxay noqonaysaa inaan ku banaan baxno. Banaanbaxaas marka waa banaanbax nabadeed oo looga soo horjeedo shirkadda Sahal iyo nidaamka dowladda ay ku garab siinayo. Hadday nidaamka dowladda ku garab siinayninna, intaa processkan ku jirno ayay ka hortagayaan. Anaga marka gool nooma ahan inaan buuq bis sameyno, waa inaan natiijo gaarnaa.
Waay.
Caawa haddaan petitionkaas keliya Facebook yaal haddaan natiijo ku helno, banaanbax kuma khasbanin. Waxaan qaadanaynaa natiijada markaas la gaaray.
Waay, fariintaas culeys ma la kulanteen oo lid ku ah waxaad idinku dhaqdhaqaaqaysaan?
Wallahi ani culeys gaaraa kuma dareemin. Dad badanoo saaxiibaha oo comment igu soo qor waa jiraan, ama amni darro wax lagu gaarsiiyaa. Ma aniga markasta waan u sheegaaba, campaign kan ka weyna ka qayb qaatay oo guul am geeri la dhihi jiray oo Al-Shabaab looga soo horjeeday, weligay nafteeda uguma cabsan wax dulmi ah inaan ka hortago shakhsiyan, mana uga baqaayo in oo maxaa la yidhahdaa sheeg carqaladeyntaas oo dad la yaqaano hadda maadaama ay yihiinba amni ahaan uguma baqaynaba.
Waa laakiin laakiin waxa aad wadaan laakiin hadda sida aad wax u wadaan, rag baad ganacsigooda lid ku tihiin, soo maha?
Ma ku nihin lid, waxaa lid ku nahnay dad dulmiyaa lid ku nahnay. $2 ha ka dhigaan, bal haddaa beri ganacsigooda dulmi ku nahnay, waraaqadan ha joojiyaan, xamaaligan oo qofka ay ku waajibinayaan lacag dheeri inuu baxsho ha joojiyaan, bal inaa lid ku naha la dareemay. Sahal magaceeda lid laguma ahan, waxaa lid lagu yahay dulmiga. Waxaan kaloo kaa hilmaamay dadka iyaysan ku bareshar garaynin inaysan gaadiidkooda gaarka ah iyo lugtaba u diidin.
Ka waran qof shaqadiisa u socdo oo laptopkiisa laga shaqinayo leeyahay safaraa tahay oo laptopkaaga fur leeyahay?
Laakiin amni, sabab amni.
Sababa amni laptopka hala baara, laakiin safar aad tahay ka waran inta mar Sahal waxba uma kusoo kordhinaysa qofkii.
Waa garta.
Check up waa maraya qofka, waa la baarayaaba. Tusaale adoo Cabdiqaadir ah haddaa checkpointiga maraysid laguma rabo maanta. Haddee boorso yar kuu saarantaana waxaa lagu leeyahay Sahal soo mar. Boorsadan oo saan loo furi karo oo askariga gaariga furaba uu baari karo, wax Sahal loogu dira ma lahan.
Waa garta. Waay dhalinyaratiin idinku oo si gaara isku abaabulay seratan inaad company aad ula tartantaan oo aad ogaan karto mararka qaar in xitaa markii companigu wax liid ku ah uu yimaado dhaqaale in la isticmaalo ay
Yaa loo isticmaala dhaqaalaha?
Yacni sida tusaale ahaan hadda adiga waxaa ii sheegaysaa inaad kambanigaas iyo qaabka u wado inaad idinka ka soo horjeedaan oo aad u aragto in ay caqabad ku tahay bulshada. Ma is leedahay in ololihiina dhaqaale loogaga hortegi karo maadaama kambani la tartamaysaan?
Ma u malaynayo. Haddii caqli leeyihiin, dhaqaalahaas waddada yartaa oo guriga oo xafiiskooda gasho oo dadka ku rafaadsan yihiin oo markuu roobda ay ka xirmanayso inay ku dhisaana kula tali lahaa. Sahal kuma yara lacag laaluusha ku bixiso. 10 sanay bixinaysay, waxay ku siinaysay dadku dad ka saaciideynaya in ay kala isticmaalo ay lacag ku siinaysay.
Waaya.
Inay markaan la joogaa u maleynaya inay u bedesho, maadaama 10 sano legacy weyn ay tegi kareen. Waxay xataa awoodi kareen 10 sano kadib in loo soo raro ayaka migrationka iyo koontarada oo body baska laga qaato oo qofka muwaadinkaaba adeega Sahal la gaarsiiyo, in yacni qofka markuu Sahal galaba baska lagu qaado, diyaaradda hore laga saaro ay gaarsii kareen. Marka lacag la baxsho, laaluush lagu baxsho iyo 10 sanaba miro dhalkeedu way hayaan. Anagana uma leemeyno inay banaanbax nagu abaabuli karaan because of moral ma haystaan.
Waa gartay.
12,000 oo qofood 200 oo qofood waxay ka dhahday waa isaga qanacsanaan maabiya xataa inay qalinka uga dhacay. Marka dad moral ma haystaan, lacagna kuma yar inay bixiyaan, way ka daaleen, meeshoodana ku duruufaysan, dadkiina waa maalin kasta kuleelkaa gaaraya dadkii. Wax marka qof gaar la aamusi kara maaha, waa barbaleen intaan qof ka balaaran waayo.
Waaya, gabagabada joognaa, ma is leedahay dhaqdhaqaaqiina waxa uu noqon doonaa mid wax tari doona?
100% aaminsanahay, 100% waxaa aaminsanahay si ikhlaasa inaan u wadno. Waxaan ka cabanayna wax tangible tahay, yacni musqulihii oo faafoori maalin lagu qasbay waa ka fududiyin kuweenaba anaga.
Waaya, fariintaada kugu dambeysa?
Fariinta ugu dambeysa waxaa waaye mas-uuliyiinta dowladda waxaan ka codsanaynaa, baarlamaanka ugu horeeyo, shacabweynaha, maadaama ay soo doorteen shacabkii idin soo doortay, qof kastoo baarlamaana marka laga reebo 50-ka qofood oo xalan lagu doortay, inta kale gobolaa lagu soo doortay.
Waa
Dadkii idin soo doortay way dhiban yihiin, aeroboorkaasi ku dhiban yihiin, gaarigiina uma diri kartaan maalin kaste, aeroboort kama soo wati kartaan. Waxaa idiin dhaanto systemka Sahal inaa wax nagala saxdaan, tartan furan laga dhigo, shirkadaha la badiyo, dadka gaadiidka loo fasaxo, ayakana qiimahooda la jabiyo, lacagta ay qaadaanna adeega wadadaas iyo wax la mid ahna ay ku qabtaan. Waxaan kula talinaa markii aan ka taga baarlamaanka, hay-adaha kale ee xafiisyadooda khuseyso waxaan ka codsanaynaa, 100% ka codsanaynaa, tala ma ahan, inay codsigeena dhegeystaan. Haddaysan hadda intay qoraal maraysa dhegeysanina, waa xawayaan waxay dhegeysanayaan anagoo laamiyi taagan, jidad noo xiran yihiin oo banaanbaxyo ku jira dhegeysan doonaan.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Bare, agaasimihii hore waxbarashada gobolka Banaadir, ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolkan Banaadir, maalmihii la soo dhaafana u dhaqdhaqaaqayay cabashooyin uu sheegay inay ka imaanayaan mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, una adeega bulshada dooneysa inay safarto iyo kuwa soo degaya. Cabdifatax, mar kale oo ku mahad celina waqtiga.
Aada umahadsan tahay.
Aad umahadsan tahay. Waraysigan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cusmaan Indhoy. Waxaan u mahad celinayaa Cabdinaasir Socdaal oo xagga kaamirada ka qaabeynaya. Mid lacana intaanu ku kulmi doono, nabad iyo warsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.